Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aabad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad ku cusub tahay bartida Facebook, waxaan ka codsanaynaa in halkaa tagtid linkiga hoose descriptionka ayaad keeni karaysaa. Kii hore mushkilad baa naga haysata. Aad baad ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Bavaria weli waxay isku markaa dhagayin wiilkii Serge Gnabry ahaa, wiilka naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Man City. Xitaa habeenkii xalaytoo leh waa lala xiriiriyay. Warbaahinada qaarna waxay qorayeen naadiga kubadda cagta Man City haddii ay lumiso Raheem Sterling, bedelkiisa ayay ka dhigan doontaa wiilkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sababta ugu weyn ee kooxdan ay u heshiin kari lahayen waxay tahay khilaaf dhanka maadiga, mushkilad la xiriirta dhanka mushaaraadka. Waa waxaa keenay laacibkan isagu inuu ku fakaro kooxda inuu isaga tago. Laakiin si kastay ahaataba, ninkan sanad baa ka haray heshiiskiisa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay tahay sababta naadiga kubadda cagta ee City uu ugu fiican yahay bedelka marka la barbardhigo kooxaha kale? Naadiga kubadda cagta Man City wiilkan aada buu u anfacayaa in ka badan Manchester United, sababtoo isagu midda koowaad waxay siinaysaa mushaarka uu isagu doono. Midda labaad, mashruuc fiican baa ka jira halkaas. Midda saddexaad, wuxuu ka hoos ciyaarayaa macalin weyn oo Pep Guardiola. Midda afraad, uu horumari karayaa in ka badan kooxaha kale markaasi, xitaa Bayerta uu joogay in ka badan ayuu horumari karaya. Sidoo kale ninkan boosas kala duwan buu ciyaari karaya. Nadiga kubadda cagta City midigta uu ciyaari karaya, bidixda uu ciyaari karaya, iyadoo aada ogtihiin in uu ka joker ahaan dhinacyadaas u ciyaari karayo. Muxuu uga jaban yahay marka xidigo badan oo waaweyn oo Raphinha oo kale 70 milyan baa lagu leey, lakiin isaga 40 milyan, 35 milyan baa la tilmaamaya. Isaga wuxuu galayaa sanadkiisa ugu dambeeya, islamarkaana aad baa markaa la tilmaamaya inuu ugu dhawo. Weliba xitaa isaga si cad bay isugu dhaceen naadiga, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda, tijaabo cusubna isagu bilaabo. Manchester United waa ay u tartamaysaa, laakiin laacibka waana anfici doona, wayna u baahan tahay, sababtoo ah dhinaca midigta xidig ka ciyaaraya ma jiro, sababtoo ah booskan asalka waxaa ka ciyaari jiray markii Dortmund uu joogay Jadon Sancho. Unitedna waxay haysatay Greenwood ninka, laakiin waa dalacay oo markaas isagu magudbayaashiibu u dalacay. Sidoo kale ninkii Serge Gnabry ahaa waad ogtihiin isagu in haatan nadiga kubadda cagta United xitaa uu iman karayo, iyadoo Arsenal almost la tilmaamay inuu iska diiday. Laakiin haddiiba koox uu aadayo, Man City ayaa aada ugu fiican, isla markaana doondoonaysa marka laego oo rabta laacibkan. Habeenkii xaleytole waxaan aqrinaya warbixin ay soo saartay shabakada Defensa Central ee magaalada Madrid laga leeyahay ee ka waranta ama xitaa danaysa umuuraha kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid. Waxay ka hadlaysay suurtagalnimada saxiixda cusub ee iman doona, kuwa ka tegi karaya Madrid, iyo weliba haddii ay sameyn karayso suuq xoogan, iyadoo hadda dhowaan lasoo wareegtay wiilkii Tchouameni ahaa. Sidoo kale in ka badan hal xidigna eegeysa marka la eego. Dabcan Madrid diiradda ma saareysa baa layidhi xidigo badan oo garba ah, sida markaasi xidigo weerarka ka ciyaara, laakiin waxaa jira mas'alad kale oo ku saabsan hal laacib inuu kooxda ka tago inay ku qasbayso marka in Madrid ay suuqa gasho, isla markaana ay la xaajoodaan kooxaha kale oo ay soo qaataan. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilka caanka Asensio ayaa ay markaasi diri doontaa. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan naadiyo dhowr inay daneynayaan naadiga kubadda cagta Milan oo kale, walow Ziyech lala xiriirinayo, islamarkaana Fabrizio oo kale shalaytole uu tilmaamayay aada inay ugu dhowdahay. Laakiin ogsoonow, ninkanna waa ka bixi karaya kooxda. Khilaaf dhanka maadiga baa jira baa leeyahay oo mushaara oo la xiriira ninkan lacagaha feega ee naadiga Madrid ay ku dirayso. Shabakadda inkastoo ay tilmaamayso lacag ka badan lacagtada la tilmaamayo warbaahinta ay sheegayso inay dalban karayso Madrid, laakiin haddana weli wax lagu heshiiyey ma jiraan Milan iyo Real Madrid, laakiin laacibku waa ka bixi karaya. Laakiin su-aashu waxay tahay aan idin weydiinayo: yaa bedel u noqon karaya? Dabcan xidigo badan baa booskaasi la xiriirinayo. Waxaad maqlayseen Sergio Gnabrigan hadda aan kuu sheegayo waa macquul marka la eego oo anfacaya kooxda, sababtoo ah isagoo 40 milyan haddaad kusoo qaadatid, laacib ku ciyaari karaya booskaasi, da-yar, sanado jiidi karaya, nocma mustaqbal markaasi weyn leh, Adigu markaasi waa chance weyn oo markaa Madrid ay heli karayso haddii ay soo qaadato. Laakiin haddii Nkunku la yidhaahdo ama xitaa markaasi Jonathan David, lacaga ka badan 45 milyan ilaa 50 milyan ilaa 60 milyan ayay gaari doonaan. Jonathan David xitaa waa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee markaasi ka tirsan yahay Lille. Wiilkan isagu markaasi boos markaa cajiib u ciyaaraya weerarka, laakiin haddana ima weerarka buu ciyaarayay, ima garabka bidixda buu ciyaarayay, midigta lama garanayo. Marka booska sidii Rodrigo kale booskaasi looga shaqaaleysiiyey, laga yaabo in markaasi waqti ay ku qaadanayso inuu la qabsado. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay saddexdaas xidig baa laga yaabaa, iyadoo uu soo raacayo ninkii ahaa Icardi, iyadoo inay ku xoojin karayaan keydka. Laakiin Icardi waa garan karaysa, isaga laacib lamida kursiga keydka markuu ku fadhiyo, buuqiisa iyo weliba gabadha wakiilka waa waxay abuuri karayso. Mar walba social media bay taagan tahay, taasoo dhibaato u keeni karaysa deganaanshaha kooxda, qolka labiska iyo weliba xaaladda kooxda, taasoo keeni karaysa in naadigu ay ku fakarto gebi ahaanba in aysan naadiga ninkan u tartamin ama aysan soo qaadan. Marka Malaki waxaa leeyahay wiilkan way eegeysaa, laakiin kuma degdegi doonto sida xidiga badan markaasi. Iman adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la tilmaamayaa in xidigo dhowr ay doonayaan. Sheekadii Sterling toddobaadkan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. In ka badan hal xidig ayaa la tilmaamaya naadigu in lala xiriirinayo. Thomas Tuchel sidoo kale Raphinha ayuu daneynaya, laakiin Raphinha weli laacibkan ma go-aansanayso kooxda inuu ku biiro. Wakiilkiisana wuxuu u sheegay inuu daneynayo kooxdaas. Dabcan Deco lafsadiisa mushaaraad lacag markaasi fee waali ayaa la siin doonaa, xitaa mushaaraadka oo wiilkan uu qaadan doono uu fiicnaan doonaa. Laakiin ilaa hadda laacibka waa laga gadi kari laayahay ilaa Barcelona unbuu ku hayaa. Warar baa soo baxay shalaytoo la sheegaya Maxi Cornet oo kooxda kubadda cagta ee Burnley ka tirsan inay ku bedelanayaan weerarka, taasoo ma filaan dad badan ku noqotay sababo ku aadan laacibkaas oo wax badan aan laga garanayn, isla markaana top level isagu aan gaarin. Laakiin haddana weli waxay ishayaan nadiga kubadda cagta PSG lafsadoodu difaaci ka doonan doonaan oo Kimpembe PSG way ogolaatay inay iibiso. Laga yaabay Thomas Tuchel inuu soo qaato laacibkan. Sababta uu usoo qaadanayn waxaa la tilmaamayaa laacibkan inuu kamid yahay kuwa ugu fiican macquulka. Markale waa sax, qaladaad way ka dhacaan, laakiin laacibku waa laacib markaa macquula. Ogsoonow PSG na u tartamayso Milan Skriniar. Milan Skriniarna sheekadiisa laga yaabo inay marka Inter soo afmeeraan, isla markana wiilkan ay soo diraan, waqti la tilmaamayo Bastoni inuu sii joogayo. Marka naadiga Inter Milano PSG wada xajood bay ku jiraan, iyadoo 67 milyan ilaa 70 milyan la tilmaamayo qarashaadka hadda naadiga kubadda cagta ay ku dooneyso inay naqon karayso naadiga markaasi PSG. Chelsea-na iyo weliba markaasi iyagu ay ka wada hadli doonaan Kimpembe, Interna Skriniar dhaqaale fiican ay dooneyso inay ku hesho. Dabcan waxyaaba badan baa la tilmaamayay oo lalahaa way dhici karayaan. Sheekadii Neymar iyo Chelsea waa iskaalkeeda, sababta waxaa la tilmaamaya naadiga isku dayo kala duwan inay sameyn doonto. Xitaa waxaa leeyahay ninkii ahaa Ronaldo bay u tartamaysaa, oo markaasi maadaama uu yahay nin door weyn markaasi iclaamka ugu fiican, isla markaana dakhli fara badan soo gelin karaya. Ninkan wuxuu doonayaa heshiis weyn inuu ku bilowdo sanadkiisa ugu horeeya, maadaama milkiilaha Todd Boehly uu yahay nin markaasi ku cusub kooxda, heshiis lagu xusuusan doono oo taageerayaasha iyo weliba quluubta kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku xadi karayo inay noqoto. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Neymar markaasay u tartamaan, Ronaldo miyay u tartami karayaan? Waa maya, mid un bay soo qaadan kareen, sababo ku aadan labada laacib maaha isku boos ahaan kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa xajmiga mushaaraadka mid kasta iyo dhaqaalaha lagu keenayo oo aan sahlnayn. Marka lago doorka markaasi iclaamiga waa caawin doonaa, maaliyadaha kooxda uu ka caawin doonaa, dakhli fara badan uu soo gelin doonaa Ronaldo. Neymar ba lafsadiisa uma xuma, laakiin mushaar ahaanta lacag sahlama oo hadda 400,000 haddaad Ronaldo siisaan way yeeli doon. Laakiin Neymar waad garanaysaan, 600 buu qaadanaya, lixdiisa boqol iyo ka badan ayaa laga yaabaa marka ay ugu yar tahay inuu isagu ogolaado. Marka waan arki doonaa Chelsea iyaduna waa anfici doonaa ninkaasi Neymar ama xitaa Ronaldo, labaduba midka ay soo qaataan, sababtoo ah waxaad ka hadlaysaa Chelsea hadda mashruuceeda macalin cajiib haystaan, xidigo fara badan oo cajiiba u jooga. Laba dhamaystire hadday helaan iyagu waa ka badan yahay marka laego, sababtoo ah in aniga og markaas xidiga in ka badan hal xidig inay ka tegi doonaan. Laakiin haddana kooxdu mustawaheedu aada buu u fiican yahay markay timaado abuurista fursadaha, diyaarinta kubadda, difaaciyan iyo weliba markaasi gooshooduba. Marka kooxdu waxaa ka dhiman xidigo markaa gadaal ka caawiya, inkastoo difaaca uu ka tegay ninkii ahaa markaas ninkii Rudiger ahaa.
Iyo weliba xitaa Christensen. Alonso hadda dariiqooda uu hayo, Azpilicuetana kooxda uu ka tegi karayo. Macnaha afar xidig bay u baahnaan doonaan, laakiin xidigaha la xiriirinayo waa xidigo fiican oo macquul oo kooxda jiidi karayo. Xalitole waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United warweyn oo kasoo baxay oo ku saabsan ninkii Cristiano Ronaldo ah. Cristiano Ronaldo su-aalo dhowra waa ka imanaya. Man United ninkan haddii uu ka tagaya u bedeli doona? Man United ka tegitaankiisii kooxda kubadda cagta Madrid ilaa Juventus miyaa la dhihi karayaa ninkan qalad buu ku galay? Hadda ka tegitaankiisa miyay qalad tahay? Hadaladii ay jeedinayeen haliyada horyaalka Ingiriiska iyaguna waa saameyn intee lag bay ku yeelanaysaa? Ninkan miyaan la dhihi karayn koox kaloo weyn waa u qalmaya? Horta su-aalahaas baan ka jawaabi doonaa, dad badan isweydiinayaan. Ninka Cristiano Ronaldo go-aankii horta uu kaga tegay nadiga kubadda cagta ee Juventus inuu qaldanaa waxaa ka horeysa in la isweydiiyo go-aankii kooxda kubadda cagta Madrid uu kaga tegay lafsadeedu waa qaldanaa, sababtoo ah koox kale marka uu tegayo Manchester United dad badan waxay islahaayeen waayihiisi ugu dambeeyay ayuu markaa soo taabtay, waayo fursad kaloo kaaga dambeysa ma jirto markaasi. Laakiin in maanta aad tirahdo waa ka tegayaa horta ma sahlan oo ma fududa, sababtoo ah naadiyade ayuu ku biirayaa oo hadda musharax baa laga hadlayaa. Real Madrid hadda wax niyada uma hayso inay soo ceshato, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Okay, PSG, Fabrizio Romano wuxuu sheegay inaysan u tartamayn laacibkan ilaa hadda. Wax isbedeli doona lama garanayo hadda, laakiin PSG tartanka kuma jirto baa leeyahy. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United ninkan kooxdu waa caawiyey oo waa cajiib laacibka. Waxaad arkaysaa markaasi hadal uu jeediyey Carragher xalitol uu lahaa City dalaba ma siinin buu yidhi ninkan, hadday siisana dalabka Man United dalab ka yar bay soo bandhigtay. Way ogtahay markaa laacibkan ogsoonow, laakiin 24 gool buu dhaliyey meel fursad aysan ka jirin. Manchester United xidigaha markaa fursadihii sanadkii ka horey abuurayeen kii ka dambeeyey mayan abuurin. Waa waxa keenay markaa kooxdu markaas inay aada u dhibaatoto. Marka koox fursadaha ugu yar abuurtay ayuu 24 gool u dhaliyey. Ka waran koox kale oo ka jaanis abuuris badan haddii uu tago Ronaldo? Soo lama dhihi karayo ugu yaraan kabta dahabka u tartami karaya? Horta laba kooxood baa ah labada kooxood ee ugu dhowey qaadan karaysa waqti xaadirkan aniga fekerkeyga, ima naadiga kubadda cagta Chelsea ama naadiga Bayern Munich. Bayer wax kasta oo guuleedoo u baahan yahay laacibkan markaasi waa ay halka wey waa diyaar. Sidoo kale booska marka laga hadlayana ninkii Lewandowski ahaa kooxdu waa ka tegayaa. Naadiguna waxay haysataa xidigo dhowr oo Minsane ilaa iyo Mane ilaa iyo afka hore oo ninkii Ronaldo ah. Marka waa wax cajiiba markaasi. MMCR waa marka MMCR 7 waa marka labada garab markaasi Mane iyo Sane, MSN halkii la dhihi jiray MSC ayay noqonaysaa. Marka waa Sane, Mane iyo weliba Cristiano. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa loo siinayo ama markaasi loo leeyahay waxay tahay Tuchel bay haystaan. Sidoo kale xiddi fursadahay abuurayaan Chelsea waad arki karaysaa marka la eego haddii lagu dhiso shaxda macalinkana hadda uu doonayo, ninkana markaasi milkiilahan uu doonayo, waa chance kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaa ay ku qaadan karaysa. Adigu yaad isle? Anigu labadaa baan ku dhihi lahaa. Adigu fikradaada hoos noogu soo qor. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay 10 milyan isla marayaan hadda ay ka wada hadlayaanba kooxda kubadda cagta Chelsea Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa xaalka Azpilicueta inuusan dhoweyn marka la eego, noocuma inuusan ahayn wax miiska iska saaranoo hore laga qaadanayo, laakiin weli ay tahay isjiidjiid iyo buuq fara badan mid markaas uu ku gadaamaya. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta 10 milyan markaasi in hadda markaa laga wada hadlayo laacibka ma Alonso, laakiin Azpilicueta weli ilaa hadda naadiga markaasi Chelsea aysan soo dayn laacibka inay gosha in la qaato, laakiin dhaqaalaha 10 milyan bay lagu ogolyahay. Maalmaha soo aadan way wada hadlayaan labada naadina, markaasi meel bay markaas ku raaci doonaan. Laakiin su-aashu waxay tahay yaa muhiimsan, Azpilicueta iyo weliba ninka kale? Waayo sababtoo Azpilicueta waa dambeed midigoo kooxdu hadda ma haysato marka laga tago ninkii ahaa Dest oo hadda ayuu kasoo laabanaya Roberto, xaaladiisana xilciyaareedka siday noqon doonto lama garanayo. Soomay ahayn marka naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inay diiradda xoog saarto labada xidigba, Azpilicueta iyo Alonso, sababtoo dambeedka midig xaalkiisu ma qurux badna. Ima ninkii Laporta xalaytol hadal buu isagu jeediyay, hadalkiisuna wuxuu ahaa Mid markaasi uu leeyahay, anigu waxaan ixtiraamaya nadiga kubadda cagta ee Bavaria arrinta Lewandowski, macnaha ma doonayo mar kale dab inuu soo huriyo oo markaasi sheekadu sii adkaato. Wuxuu doonayaa si diblomaasiyadeed in markaasi wadahadalladu ay u noqdaan kuwa macquula oo Bayern mar kale aysan sii carooninoo lacagaha aysan sii adkeynin. Marka sidaas buu horta u diblomaasiyadeynaya. Laakiin markaad aragtid Frenkie de Jong, wuxuu sheegay mar kale inuusan doonayn. Ninkan waa taqaanaa, waa maaragtay, waa iska war diblomaasiyadeed, waxaan dhaamin marka lago. Laakiin ogsoonow, geesta kalena way dhici karaysaa, sababtoo naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona halistii ugu weyneyd 30-ka bisha way kasoo gudubtay, waayo sanad miisaaniyadeedka, miisaaniyad sanadeedka la xirayay, taabay horta ka cararaysa marka laego hadda. Laakiin xoogaa 200 oo milyanna way helaysaa. Haddii laakiin 200 oo milyan aysan helin, lacag ka yar bay suuqa gelin doontaa. Waa marka De Jong haddaan la iibinin 200 oo milyan, hadda boqol iyo xoogaa milyan baa laga yaabaa suuq inay geliyaan, oo uu ka mid yahay Robert Lewandowski, oo uu ka mid yahay Kounde ama Koulibaly ama xitaa Bernardo Silva. Bernardo haddayba keenaan iyo Raphinha, Kounde ma aadi karayaan, waxay aadi doonaan markaasi wiilka Kalidou Koulibaly. Marka saas bay u muuqanaysaa. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Salaam.